Xaalad adag iyo marxalad adagna ku sugnaa, culays fara badanna uu saaraa, uu distance aad u fara badan oo Etoobiya Soomaaliyaba ah deegaan ku yaalla uu ceel keligii u yahay. Ceelkaasi solartu waxay shaqayn jirtay maalintii 6 saacadood, shan booyaed iyo afar booyaed baa ka bixi jiray. Mashiinkii shalay galab baan u rakibnay oo injineeradii Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ayaa ka shaqeeyey oo rakibay. Xalay waxaa ka baxay 13 booyadood. Marka insha Allah culayskii dul saaraa iyo haraadkii la dareemayey in laga soo kabanayaan ka rajaynayna Ilaahi subxaana watacaala. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Abubakar Cabdiraxmaan Good, agaasimaha guud ee Wasaaradda Biyaha Aadan Cabdulle, agaasimaha Wasaaradda Maaliyadda Maxamed oo iska kaashaday ama isku hawlay ceelkaasi xilliga abaarta iyo biyodhaankee lagu jiro in laga shaqaysiiyo mashiin oo mashiin cusub loo dalbo.
Xildhibaan Maxamuud oo garabkayga taagan iyo inta kale aynaan halkan ku xusin karin ee inaga maqan, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Celinaa si gaar ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadday wasiirka tahay iyo hadday shaqaalaha wasaaradda tahay iyo hadday shaqaalaha gobolka Togdheer tahay ee wiila taaganyay maanta isuduwihii iyo maareeyiba. Waxaan leenahay aad iyo aad bay umahadsantihiin dadaalka iyo waxqabadka aad geliseen inuu riigani yacnidii shaqeeyo. Aad baa idinka mahad celinaa, aad iyo aadna u mahadsantihiin.
Maanta dee mishiinkii baa la keenay oo waa lagu baahi baxayaa mishiinka haddii Ilaahay ka dhigo. Hawshii way fududaatay. Xalay baa sidaa guddoomiyuhu sheegay dee dhowr iyo toban booyadood baa ka baxay. Marka maantana waxaanu haddii Ilaahay ka dhigo cid kasta ka codsanaynaa mishiinkaa shiidaalkiisa aad buu u shiidaalcab badan yahay, hadday guddida abaaraha tahay iyo hadday qolada haddii Ilaahay ka dhigo horumarinta biyaha tahayba, in ilaa 30 booyadood naaftaa haddii Ilaahay ka dhigo bahalkaa lasoo duldhigo si aanu habeen iyo maalinba uu shaqeeyo.
Biliya iminka siyaaduu shaqaynayay riigu si fiican fiican baa loogu baahi baxay. Maalintii halkan ugu horreysay ee aanu ceelka halkan laga aasaasayena waa lagu oomanaa, maantana insha Allah waa lagu oon baxay.
Maanta oo uu dhammaystiran yahay oo loo keenay mishiinkii iyo soolartii na waan taaganahay. Ilaahay baa mahad iskale. Waa wakhtigaygaa igu sumay inaan intaasoo dhan taagnaado. Ciddii hawl ka soo howlgashay ee mishiinkan keentay waa agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda. Waxaa kale aan u mahad celinayaa wasaaradda, wasiirka iyo shaqaalihiisa ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha, waayo dee la-aantood laftoodu waxaanay hawshan may qabsoonteen.
Dhulkana abaartaasaa wada haysato, waa laogyahay. Annagu bari baanu ka nimi. Dee xalayto aad baanu riigga mashiinkaana loo istaaray ugu faraxnay. Aad buu xalowoo qura aanu biyaha inta la gaarsiiyey. Waxaa gaadiidii waxna waa maqan yihin, waxna waa annagaa soo wada shubnay, soo noqonnay. Dee aad baanu ugu mahadnaqaynaa dowladda iyo wixii ka howlgalayba.
Solarku wuxuu awoodi lahaa maalintii oo keliya inuu shaqeeyo, maalmaha qaarna iyadoo daruuri timi oo aanu ceelkaasi shaqayn jirin, baahi badan oo biyoodna ay ka jirto deegaanka iyo inta ku xeeranba. Waxaan kaloo mahad celinaynaa Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha oo iyaduna aan mar kastaba ka nasanin sidii ceelkaasi jeenu heli lahaa.
Qof kasta iyo hadday tahay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha iyo hadday tahay madaxweynaha qaranka iyo hadday tahay salaadiinta iyo cuqaasha iyo odayaasha reerka iyo cid kasta oo hawshan ka qayb qaadatayba, waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Marka xiga, maanshani waa riiggan wuu cusub yahay, ha cusbaadee taangigii waa la sameeyey, riiggii iyo hijiinkii iyo wixiiba waa diyaar. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Qabyadu ma bilaaadmigu ma qabyo beelo. Hawl badan baa inaga gaadhay, garbahaynu soo qabsannay dowlad iyo shacabba haddaynu nahay. Tacabkaa aynu qabannay waxaa loo baahan yahay meeshii xooluhu ka cabayeene dararkii way maqan yihiin. Guddida abaaraha waxaanu ka codsanaynaa in ay naga taageeraan meelihii xooluhu ka cabbi lahaayeene dararka ahaa, sidii aanu si deg dega ugu samayn lahayn. Foostooyin baa lagu cabaaye, in ay intaa naga caawiyaan baanu ka codsanaynaa.